Waa mootooyin loogu talagalay samaynta gurmadka degdega ah. Haatan waxay ku jiraan heegan. Diyaargarowgoodu ma lahan jiha cayiman oo ay aadayaan wakhtigan, balse waxay sugayaan dhawaaq soo gaara oo ay ka falceliyaan.
MRU, MRU, tiimka MRU diyaar ma tihiin? Dada dhaawac, qof dhaawaca waxaa yaalo wadada dhinaceed.
Kadib markii baabuurta ambalaasta saxmadda waddooyinku caqabad ku noqdeen, waxaa loo baahday adeegsiga mootooyinka bixiya gurmadka degdega ah, kuwaasoo ka dusi kara xaafadaha iyo waddooyinka xiran qaarkood.
Ayaan orsaan kala furnaysaa. Midda labaad.
Shaafici Xuseen Cumar waa darawalka mootadan. Waxaa loo tababaray sidii uu u siin lahaa daryeel bukaanka gurmadka u baahan ka hor inta aan la geynin isbitaalka.
Shaqadeena waxaa waaye markay dhacaan shilal ama ay dhacaan maakanokii dhibaatooyin bulshada kusoo gudboonaato, annaga ka falcelinaa, annagoo sida u dhaqsiyaha badan ay jawaabayna dhibaatada meesha ka dhacday. Waxaan qaabilsanaha qaybta ambalaasada. Ambalaasada way sii kala baxaan. Anaga shaqsiyan waxaan qaabilsanaha qaybta mootooyinka, si meelaha fudud acyo uu gaaro, dadkana aga gaaro dhibaatada intay kusii fogaan ka hor, si loo helo gargaar degdeg ah.
Qaybtan waxaa la dhahaa qaybta dashboardka oo beaconka ama dispatchka. Waxaana lagu ogaadaa inta badan baabuurta shaqada jiro iyo kuwa heeganka ku jira. Qofka markii una soo waco 446 soo waco, keeskiisa la abuurayaa oo intaa laga create gareynayaa, ayada oo systematical ah oo gaarigii annaga aan ogaan karno waxa uu qabanaya iyo wuxuu la socdo. Waxayna in badan naga caawinaydaa baabuurteena dhaqdhaqaaqooda, kan shaqada leh iyo kan aan shaqada lahayn, inaan ku kala ogaano.
Mootadan saddexda lugood leh waxaa u dhammaystiran agabkii loogu talagalay in gurmadka loogu fidiyo qofka dhibanaha ah, sida uu igu warbixinayo mar kale wadaha mootadan.
Intay ku wataa waxeeda meeshii qalabkan ugu jireen waatana qalabka taa ku keydsanaa. Boorsadii oo aan ku sameynaynay first aidka qofka lagu caawinayo dhibanaha waatana. Kanna waa stretcherkeeni oo qofka dhibanaha lagu qaadayay. Iyada way ka duwan tahay ambalaasyada kale, waayo ambalaasyada kale way kala weeyihiin, way qaadi karaan stretcher bir ah iyada, laakiin maxay wadataa stretcherkan oo bacdi ah oo noocaana qofka lagu qaada oo la isticmaala qofka in lagu qaado. Waa bareele, qofka la seexinaa, hadee waa lagu qaadaa, intaa lagu soo saaraa.
Caqabado badan ayaa baabuurta gurmadka degdega ihi kala kulmaan waddooyinka caasimadda, kuwaasoo isugu jira saxmad iyo in mararka qaar ciidamadu celiyaan, sida uu ku warramaya Maxamed Yarow Cabdi oo ah agaasimaha gargaarka degdega ah iyo ambalaasyada ururka Bisha Cas.
Hataa dadka ma aqaano markay qaadanayaan licensiga hataa in la baro in kale, I don't know. Waxaa arkaysaa gaariga dhawaaqaya, ambalaas oo bukaan daran buu sidaa, wadooyinkii looma banaynayo. Caqabadaas waa caqabad naga haysta shacabka iyo gawaarida dadka wada. Tan kale waxaa weeye checkpointyada iyo ciidamada qalabka sida oo meelaha checkpointyada ammaanka haya. Marmar markaa u tagtid, delay kuu daahitaan kuu sameynayaan. Waxay ku leeyihiin, "Maxaa tahay? Xagee u socotaa? Aqoonsigaada keen." Iyagoo ay arkayaan haddana gaarigii astaamihii Bisha Casin uu leeyahay. Marka waa inaad qof u degaa, uu sharxaa, gaarigii ay baaraan. Taasna waxay keenaysaa markaa in laga daaho qofkii dhibaataysnaa oo xaalad caafimaad qabay.
Mootadan sida caadiga ah waxaa loogu talagalay inay saddex qof raacaan: qofka bukaanka ah iyo darawalka wada mootada iyo weliba qofka kale caawiya ah. Waxaana loogu talagalay inay ka jawaabto dhacdooyinka degdega ah ee ka dhaca ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba mootadan ay u fududahay in ay tagto meel kasta, maadaama baabuurtii waaweynaa ee gurmadka degdega bixi jiray dhib ay ku noqoto inay gaaraan goobaha ay ka dhacaan musiibooyinka sida daadadka, qaraxyada iyo weliba sidoo kale dadka meelaha ay ku soo dumaan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.